Bye bye Xaliimo, bye bye Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo.
Xaliimo, bye. Waar walaala, xaggaad u socotaa?
Morocco u socdaa.
Morocco? Walaalo, maxaad Morocco ka doonaysaa?
Afar naagaa la siiyey yah.
Maxaa lagu siiyey?
Afar naagaa la siiyey yah.
Afar dumar mise afar dhagax? Waan gartay. Waryaa walaalo, afarta dumara ma soo yar haysaa la yidhi mise soo celi? Wallahi ma garanayo. Oo markaa maxaad Xalimooyinkii leedahay?
Bye bye Xaliimo, Xaliimo.
Bye. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dee waa ujeedaa walaalayaal, Xaliimoy ninkii ugu dambeeyey ugu qiimaha iyo qaayaa lahaa ragga Soomaaliyeed, aqoon-yahan, ma garanays ya fufow, waa kaa ruqaansaday. Calooshiina walaalayaal iska xidha, hablahu iska xidha. Hablihii Soomaaliyeed maxay iska bixeen? Cid walba way soo hartagtay, cid waliba intaana soo tagta bye bye odhanaysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ya waxaan eega mataqaanaa ragga qabanaya Morocco qof caadiya kuma jiro. Waa mid langara ah iyo mid beri waashay, mid iyo mid cuqdata nafsiye qaba iyo mid xaaskiisa suxul kusoo baktisay iyo mid dee shiliba soo waayey. Waase 2000 buu dirqi kusoo hela, dirqi isle la gaadh, la gaadh, la gaadh Morocco. Barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hiilka Hablaha Soomaaliyeed. Habluhuna qabiil ma laha, run baan kuu sheegaya. Waxaan arkaya rag waaweyn oo garya gafuur leh oo dumar aanay aqoonin oo Morocco lagu sheegayo u caayaya hablihii Soomaaliyeed ee isaga dhalay, la dhashay, u dhaxay. Ya maganaysa, laga yaaba habeen iyo maalin maryihiisa inay xaquuqayaan. Ya midda kale, waxaan arkayay raggii dhammaan raggii kale Soomaaliyeed ee diyaaradaha raacayay. Habluhu way mid sii eegta, mid tirahda war maad iska joogi, mid tirahda shaydaanka maad iska naari. Niyo xariifkan maaragta qof kasoo daba qayliyaba waa waaye. Mid kastoo aragta ninkaas oo le "Xaliimo, bye bye."
Bye bye Xaliimo.
Mid kasta waxay ku tiraa ducaan kugu daray falaysa xamdi, hataa haddaad bilaa tigir tanaad tigirka kusinaya ku tiraada hadda dumarku waa cabaqini way. Walaalayaal, waa in loo sugnaadaa, ma garanaysaa, baryada ragga walaalayaal, oo ninka baryadiisa lasoo siiya, kuwa kaleba garhka haysiin way intaas dumarkaa kula kaftamaya. Muuqaalka inoo share gare, like-ta iyo commentiga share oo meesha. Waxaan leeyahay horta hablaha Soomaaliyeed habla lala barbari kara Morocco maaha, waa hablaha la yidhi.
Wale dumaro wale, wale dumaro wale, ninkaad la dardaarmisan, ninkaad la dadaalisan, ninkaad runta daba wadan, ninkaad caqli daba sidan, wada guushuu helaa.
U kaadi. Mid baan kuu sheegaya: markaad gabadh aanad aqoonin u caayaysa hablihii Soomaaliyeed, hooyadaabaad caayaysaa, walaashaabaad caayaysaa, may toosaad u qaadatay. Ya waxaan aada ugu qoslay ninka waa garanaysaaba, waa Abtiliibaan baa isagoo abti isku sheegay. Anu abti noocana ma arage. Waxaa arkay isagoo meelaha ka hadlaya arkayo leh waxaan qabanayaa Moroccan qabanaya.
So marka insha Allah isagu dhaqsaan badan baa u tagayaa, aroos qurux badan oo ummad.
Ukaadi, weliba Morocco kaliyaan tegayaa mu odhane. Hablihii Morocco horta wuu ammaanaya, ammaanta adduunka tuxantoobiyey buu kala dul dhacay, waxay tusan garan maaye, halka hablihii Soomaaliyeedna uu caayayay. Ninkan wuxuu ka mid yahay naafada doonaysa inay ka degto Morocco ee ninka u sheegato. Waa ninkii shalayta lahaa "Jacayl ba igu dhacay, jacayl ba igu dhacay." Anaga ama jacayl lahayne. Shalayta saasuu lahaa. Cidduu jeclaadana doonto jacaylku waa wax jiraa, xaaskiisa ayee. Qofku sidaa u jeclaaday waa ku kalsoonaaday dahaye, ma garanaysaa?
Iska aaminay jacayl.
Mid baa ka qaaday, saaxiibkiiba ka qaaday. Mid no maxaa loo jiray? Makaar jabin baa loodhan jiray mise xuma jabin? Ha, paracetamol isaga inoo sheegay.
Marba hadday taagan tahay xaaskayga xalaasha ahayd inaan Maxamed Barsatamol ahaynba.
U kaadi, eeg cadhadii ninkii naag gabadhii laga qaaday Hablihii Soomaaliyeed kula dhacay waa akhas weeyaan, waa of weeyaan, Moroccan iska tegaya. Dee hooyadaana waa akhas, markaa walaashaana waa akhas. Marka hablaha caayayso, ila iyadu waa gabadh Soomaaliyeed bay tii ku dhashay, ta kula dhashan yaa og sidee ya. Midda kale, ninkii dee xaajiyadiisa haysan waaye waa loo haynaya. Annaga haddaad adigu howlgab noqotay oo saaxiibkii kugu dhawaa kala hoos baxay, inaad hablaha noo hablaha cayda maaha de ya. Waliba habla aada aqoon waxaan aad ugu qoslay Cali Xaraare dhuxulaysatadii baa ku qoslay. Wuxuu ku leeyahay gabadhan leeda waan guursanaya, Marocco joogtaa, yaa guarantee kuu siiyey inaanay tii hore kale kugu noqonay? Gabadhii Soomaaliyeed aad ka cabanayso kale inaanay kugu noqonaya guarantee kuu siiyey?
Tii ma haystaa inay gabadhaad guursanaysaa tahay gabadh 100% Oo kaaga fiican gabadhii Soomaaliyeed?
Guarantee waa. Guarantee waa.
Sabab ii sheeg.
Dee waa runtiisa. Yaa kuu ballan qaaday in gabadha Maraykanka ka helaysaa tii hore kale aanay kugu noqonayn? Gabadhii kula dhalatay, isku diinta ahayd, isku luqadda ahaydeen bay isfahmi weydeen. Xabadiyo carabiyada may isfahmaysa adigoo waliba maxaa maqli jiray? Xalimi calool ma maqli jiray? Faarax calool adigoo ah waa kusda ciyaarta ka tadhiga waa gusdey. Wallahi salla calay arrinkaas waa mushkila kabiir. Ya eeg, anigu layma diidin ninka yidhahda gabadh Marokana guursanaya. Dee annaga laagsada hablahayga soo caayin, hablihii Soomaaliyeed ha caayin. Haddaad doonayso ducaan kugu dada iska tag, waxay nagalagamaa tegine mijo baabastaada iyo nagala tagtay waa gustay. Eeg, gabadha hablihii kula dhashay ya ee duufkii ee xeerkaa tirtirayay ha caayin dee, iska qunyar iska soco oo weliba sidaa nagu dhaaf. Mid baa walaal kuu sheegaya horta, ma ogsoon tahay Morocco inay tahay wadamada Africa ugu AIDS-ka badan leh ee xanuunka dileega ah? Ya mase ogtoo soo tahay? Ma jecla inaan ku gafe Morocco majority waa Muslime, inay tahay waxyaabaha hada jeer waddankaa loo tago inay tahay raaxo, sida Baris beriga Baris ma maqli jirta beriga hore dhiloto France ma maqli jirta? Ya waa loo raaxaysi tegi jir, waa lagu soo tuma jir, waa saasa soo jir. Midna waa kugu darayaae, Morocco waa saddex qaybood bay qaybsataa. Dabaqad waa dabaqadda ugu sarreysa, waa dabaqad aada u yar, waa 3% baan imanaya, aad bay u yar tahay. Dabaqadna waa dabaqada dhexe, taasina aad bay u yar tahay, waa 20% baan imanaya haddaan 25% ahayn, halka 70% iyo saayid ay tahay dabaqada downka ee cidba aanay hoos eegin. Hablahan la bixinaya waa kuwa downka ee xaggooda eber dollarka. Inantii Gabooye, inantii Jareerweyne, inantii Madhibaan, inantii Musedherle waad dhaafaysaa, mid aanad aqoon baad u tegaysa oo carruurtii kaala cararaysa. Midda kale, ninkan doonaya waxaa kasoo guursado, war adu carruur uma baahin miya? Carruurta inaad meesha iyagaad ugu deeqda miya? Hanti aad ugu deeqda miya? Carruur aad meesha kala imanaysaa ma jirto, waad ku dhalaysa, waad kaga imanaysaa saa. Ya dadka waxba ma fahmaan. Midda kale aan kugu daraya waxay tahay, ma ogtahay warbaahinta caalamku inay qoreen laba nin oo Afrikaan ah oo laba naagood oo laba naagood oo Morocco kasoo jeeda intay dileen? Mid walba la ogaado, mid waxaa la ogaaday dhowr iyo toban sano ka bacdi baa la ogaaday. Mid horta intaan gebigiisa laga dhiga cunta gebigiisa way shiidaa la waa shiiday. Dumarka Maroccaanka hoosahaan bay rag u dilaan, weliba ajnabiga ah, ajnabiga ah. Ma waxaad moodaysaa gabadhan walaashaa ee Soomaaliyada kula dhalatay ee faraad ku taagtaagayso ee carruurtaada uga caartay ee aad ku gibrayso? Ya hataa ma canaanan kartid, ma maagi kartid, waxba ma odhan kartid. Markuu gurigooda caasa ninkii bay soo maaday waa lagu qabsa. Ya eeg, waxba igu darnaaba ninkan anigu wiilkaas iga qosliyey halka tusataa ku leeyahay Xalimo ciao. One hour baa fikray ninkaas muxuu hablaa ka macasaadaameynaya. Waan usii fiirsadaa. Morocco, Morocco baan u socdaa. Niyaddaa kartol Morocco muxuu ka doonaya? Xaalad caafimaad baa u tegaya talo garadhow. Ya haddana waan kusoo dhawaaday isagoo waxaa la afar afar dumaraa laysiiyey.
Afar naagaa la siiyey.
Markaasaan waxaan fahmay ninkaas, ninka wadaadka saasa inuu hablihii Soomaaliyeed foorjeynayo. Waxaan dabadiisaa saa u eegay, bal in gabadh ka soo daba carartay maslaxaysaad aragtay. Wallahi gararow, waxaan arkay ri caws cunaysaa kii soo daba socota. Ninkan waa la kaftamayaa. Baahiyaha asaasiga abuurta Ilahay waxba lagama sheego. Qaar abuurta Ilahay caayan arkii lama aflagaday dadkan iyo bilaa dhaqan baa tahay. Waxaa la ninka walaalkee Soomaaliyeedna walaalo maad ka joogteed gabadh ka qurux badan. Midda kale kamadaa kulmay way xag samadaa laga arkaya. Astaqfirullah, may garto waxyaalaha abuurta Ilahay lagu nabad lagu Aniga mada bidaartayda layguma caayo, shaarbahan layguma caayo, magaranaysa. Iyo aniga waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, hablahow, idinkuna guurka guur khayr qaba ka dhigay maad araya oo sixirka hawadaa joojisay, ka joojiya ragga, ka joojiya talaata caan halkaasaa ragga cadayseen qodh iyo xeran rag kaliya canaanan kari mayna idinkan horta nii sheegayna. Raggana waxaan leeyahay, war ragga hablaha caaya, war xishooda, shame on you. Weliba kan waxaan leeyahay, war gabadha Marokaad ugu tegaysaba mid Marokesa kole kaa qaaday.